Waa maalin khayr qabta, Ilaahay baan mahadinaynaa. Halkan inagoo caafimaad qabaa iskugu keenkeennay. Beesha halkan deganna waanu mahad celinaynaa, golaha deegaanka ee Salaxleyna waanu mahad celinaynaa. Hawshan aan maanta halkan mitirka aan dhigayno ee kantaroolkii caasimadda Hargeysa lasoo raray, waxaa ka shaqeeyey beesha halkan degan, madaxdeeda, wasiiradeeda, maareeyayaasha, DG-yada, maayarka caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka ee Salaxley. Horta aad iyo aad baan ka gobol ahaan idinku mahad celinaynaa, annagoo ka mas-uula gobolka Maroodijeex fulintiisiya, DG-ga wasaaradda arrimaha guduhuna la socda, wasiirkiina uu aas tegey maanta arrimaha guduhu oon anagu matalayna, anagu guddoomiye gobolka iyo DG-gii wasaaradda arrimaha gudaha, maayarkii caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan waxa weeyaan sida sharafta leh ee milgaha leh ee waxa weeye aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaanuun ka hadlayaa maanta halkaa aan dhignay dhagaxa ee kantaroolkaa la dhigayo, wixii kantaroolkaa xagga Hargeysa ka xiga caasimadda Hargeysa la wareegaysa. Dadkaasi waxa weeyaan caafimaadkooga, waddooyinka waxa weeyaan in waddooyin fiican loo dhiso, caafimaad, iskuullada, wixii adeegay dadkaasi u baahan yihiin, dee maayarkii caasimaddu uu yag joogaa, isagaa laga rabaa. Qolada Salaxleyna waxaan leeyahay, war dee meeshu waa idinkii uun. Haddaan sida kale u dhigo, idinkana waxa weeyaan dee waa dadkayni doortay. Waxa weeyaan wixii aad ku taraysiin waad ku taraysiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddida odayaasha Sahan Barwaaqo, guddida odayaasha Sahan Barwaaqo, oon iyagana aad baan u mahad celinaya, iyaguna ka soo shaqeeyey oo odayaashii, salaadiintii iyo culimmadiiba iskugu jira. Waxaan leeyahay uun waxa weeyaan Salaxley iyo Hargeysa gacmaha waa inaan isqabsannaa, dadkeenna waa inaan horumarinaa. Waddada laamida ee Hargeysa ka soo baxdaa waa inay Salaxley tegtaa. Eeriyada beeshaasi degan tahay waa in horumar. Anigu intaan joogo ka guddoomiye gobol ahaan waan inagala shaqaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.